Haddii aan eego mataqaanaa 20deeda, waxaad arkaysaan inay iisoo dhacday lacagtii 332.35. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkay dad fara badan oo la dhibaataysan sidii ay lacagta ugala soo dhex bixi lahaayeen Binancega. Aniga isaantii markii ugu horreysay aan Binancega doonayna lacag kala soo baxo, waxa waa wadooyin aan lacagta kaga soo saarto, maadaama dalkayga ama kaarkaan haysto, kaarbangigaan haysto, kuma shaqayn karayo inaan toos kaarbangigayga aan lacagtaas aan Binancega uga soo wareejisto. Kabacdin waxaan isku dayay inaan bankiyo kale aan sii dhex maro, kuwaasoo mataqaana iyaguna lacag percentage fara badan iga qaatay khidmad ahaan. Marka waxa ii banaanata waxay tahay keliya inaan kala soo dhex bixi karay lacagtayda B2B. Haddaba B2B ayaan kugu tusi doonaa qaabkaad lacagtaada uga saaran karso Binance, adiga oo sidaas leegna. Kow, aan marno steps si kala duwan. Faa'iidada uu leeyahay B2B inaad isticmaashid ama sariflaha inaad isticmaashid, faa'iidada uu leeyahay baa waxay tahay wuxuu kaa goosan doonaa lacag aad u yar. Aniga ahaantii markii ugu horreysay aan isku dayay inaan lacag la soo baxo, waxaan isticmaalay application la yidhaahdo AdvCash. AdvCashkani wuxuu iga qaadanayay runtii markii kuwa tijaabo ayaan sameeyey. Kabacdina waxaan sidhi bal lacagtaad ka saaro, meelaa $26 ayaan mataqaana bal idhi ka soo saaro. Kabacdina wuxuu iisoo diray 40% percentage ayuu goostay. Marka saasoo kale siaysan adigana kugu dhicin, waxaynu isticmaali doonaa B2B oo ah ama sarifle ah, kaasoo isagu mataqaana khidmad ahaan lacag aad u yar goosta. Haddaba aynu soo qaadano laptopkeena, aynu eegna stepska aynu qaadano ama qaabka aynu lacag uga saaran karno inagoo isticmaalana sariflayaasha ka jira Binance dhexdeeda. Haddaba waxaynu imanay home pagekii Binancega. Halkan waxaad samayn doontaa sidii caadada ahayd ama sida taqaanaa, waad geli doontaa emailkaaga iyo passwordkaaga gelin ama numberkaaga iyo passwordkaaga. Aniguna taa hore ayaan soo sameeyey. Taas waxaanu tegi doonaa meesha ku qoran tahay halkan overview, spotkii wixii ay yaaleen. Halkan waxaad ku arki doontaa balancegaaga ama akoonkaaga wixii ku jira, wixii u diyaarsan inaad ku trade geliso ama aad ku maalgashato, oo la yidhaahdo meesha ay yaalaan spotka. Spotka waxa weyn meesha ay isugu imaadaan coinska u diyaara inaad maalgashato iyo sidoo kale lacagaha kugu jira ee u diyaarsan inaad mataqaanaa lacag aad ku maalgashan karso ama aad coins kale aad ku iibsan karso. Haddaba si fiican u dhegeyso. Haddii aad doonayso in B2B aad mataqaanaa lacag dhex mariso ama coin aad dhex mariso, waa in aysan spotka oolin sheygaasi ama coinka uusan oolin ee uu oolo funding. Funding waxa weyn waa meesha aad lacagtaadii ka saaran karayso. Marka waxaan rajeynaya inaad spot iyo funding aad kala fahmaysaan. Haddaba waxaan imiday meeshii spotka. Halkanna waxaan doonayaa haddaba lacagtan rabo inaan mataqaanaa aan B2B u diro, sariflaha u diro, si uu lacagta igu soo diro akoonkeyga. Waxa lacagtaas aan ku rabaa waxay tahay USDT ayaan rabaa inaan mataqaanaa iska iibiyo, aan mataqaanaa u diro sariflaha, isaguna wuxuu isoo diri doonaa lacagtan isticmaalo oo ah Swiss franc. Balse igumaba jirta lacagtaasi funding ee maxaa sameynaya? Waxaan sameynaya haddaba meeshan ku qoran tahay transfer ayaan tegi doonaa. Markaan tago waxaan doonaya markaa lacagta igu jirta USDT, aan dhahda coinka USDT igu jirta, lacagta igu jirta inaan u bedelo oo aan u wareejiyo dhanka funding oo ah dhankii aan mataqaana u mari karayay sariflayaasha. Halkan markaan imaado wuxuu iisoo dhigayaa USDT oo ah lacagta meeshii aan rabay inaan mataqaana sarifla u diro. Wuxuu ii leeyahay ma lacagta kugu jirto dhan baad doonaysaa USDT inaad u dirto mataqaana funding ahaan aad ka dhigato so aad P2P aad u isticmaasho? Haa ayaan leeyahay, lacagteeda oo dhammaystiran ayaan rabaa. Halkan muxuu ku leeyahay fiat ama lacagtii hadday tahay iyo wixii spotskaaga yaalay oo ah coinska kale ee kala duwan. Fiat waa lacagtii. Marka anigu waxa ii yaalla waxay tahay USDT ayaan rabaa inaan mataqaanaa aan u bedesho inaan mataqaanaa sariflaha u diro. Waxaan leeyahay markaa lacagtaas oo coinka intii ugu jirto oo dhan ayaan mataqaanaa rabaa inaan dhanka funding u rogto, oo ah aan dhaahde confirm aan dhahdo, oo ah waan aqbalaya iyadoo lacagtaas dhammaystiran ama coinka isagoo dhammaystiran. Markaan intaa idhaahdo wuxuu lacagtii u wareejinaya ama coinkiiba wuxuu u wareejinaya intii ugu jirto dhan dhanka funding. Haddaba waxaan aadi doonaa dhanka funding. Kabacdin wuxuu iisoo dhigi doonaa in USDT oo u diyaarsan inaan kala soo bixi karayo inay mataqaanaa diyaar tahay. Waynu tijaabin doonaa haddii aan la idmo. Dhankan ayaan ku dhufan, balansigaan fiirin, kabacdin waxaan tegi USDT. Hadda lacag ayaa kugu jirta buu wuxuu yidhi, $386 ayaa kugu jirta USDT oo u diyaarsan inaad mataqaana P2P aad dhex marin karso ama sariflayaasha. Haddaba halkee laga helaa P2P ama sariflayaasha? Waxaan tegi doonaa dhankaad ku qoran tahay trade. Trade markaan dul tagno waa kuwan P2P ama sariflayaashii. Kabacdin waxaan ku dhufan doonaa P2P ayaan ku dul dhufan doonaa si aan mataqaana lacagta ugu dirno sarifle, isaguna lacagta igu soo diro lacagtan isticmaalo oo ah Swiss franc. Marka aynu halkan nimaadno si fiican u dhegeyso waxaan samayn doona hadda si aad u xaqiijiso sarifla ugu habboon ee mataqaanaa ood is leedahay lacagta haddaad u dirto waa aamin ama mataqaanaa lacagtaasna akoonkaaga ay si toos uga soo dhici doontaa, weliba sidoo kale iyadoo oo waqti dheer qaadan. Xaqiiqdii waxaad u baahantay inaad stepska marto. Marka koowaad waa in aad samaysaa inaad xaqiijisaa sariflahani inuu yahay sarifle Binance ay hore usoo xaqiijisay. Haddaba see loo xaqiijiyaa? Stepkan marana seed u mari doontaa? Waxaad tegi doontaa meeshan ay ku qoran tahay calaamadan yar. Waxaanu samayn doonaa, waynu filter garaynaa, waynu kala shaandhaynanaa. Kabacdi waxaan samayn doonaa, waxaan odhanaa keliya waxaan rabaa Binance wixii uu verify gareeyay ama uu soo xaqiijiyey keliya ayaan rabaa sariflaha noocaas inuu xundiro, isna uu igu soo diro akoonkeega. Kabacdina ticktan ayaan saari doonaa. Waxaa marka ka bixi doona sariflayaal fara badan oo tuuga ah, mataqaana horena loo xaqiijin oon ticktiina haysan. Kabacdina waxaan samayn doonaa, waayahay, ii filter gareey. Haddaba wuxuu ku leeyahay halkan buy. Anigu ma raba inaan wax iibsado, waxaan rabaa inaan wax iska iibiyo oo ah lacagta USDT. Kabacdi waxaan odhanaya sell ayaan ku dhufanaya. Marka anigu waxaan rabaa inaan iibiyo, sidoo kale waa inaan halkan fiiriya, waa USDT, maaha Bitcoin. Waxaan rabaa inaan iibiyo ee waxaan rabaa waa USDT. Haddaba sidaasna waa inaan haddaba stepkooda maxay inaan xaqiijiyo sariflayaasha kala xaqiijiyey ee Binance wuu soo xaqiijiyey waa kow. Laba, waxaan xaqiijin doonaa transactionadii uu sameeyey ama lacagihii uu diray. Aamin intee leg buu qofkan uu leeyahay? Ma 100%ba, ma 80ba, ma 60ba? Haddaba 95 wax ka hooseeya qofka anigu uma diri doono lacagteeda ama sariflaha wax kama sarifan doono. Saad ujeedaa, wuxuu iisoo kala dhigayaa qaar 100, wuxuu iisoo dhigayaa qaar 99, qaar 97. Markaan ogaado haddaba kuwa ugu sarreeya uu iisoo dhigo, uu yidhi 90% weeyaan oo waa aamin qofkani. Waxaan eegayaa step kasta haado imise jeer ayuu haddaba lacag diray. Waxaa laga yaabaa inuu qofka hal mar wax diray, markii uu ku guuleystay, macnaheedu waxa weeye 100% ayuu sameeyey oo ku guuleystay, qofkan waa aamin. Laakiin waxaan eegi doonaa imise order ama imise sar wax lacagood buu kala sarfay. Saad uga jeedaan, qofkan 100% lagu leeyahay 59 jeer ayuu wax kala diray. Qofkaasi waa aamin, laakiin waa laga fiican karaa. Hore hoostana fiiri. Qofkan tusaale ahaan waxa uu diray 1000 jeer ayaa mataqaanaa sarif uu lacag kala sarifay, 99na waa aamin qofkani. Qofkani aad ayuu wanaagsan yahay. Qofka saddexaadna markaad fiirisid, 85 jeer ayuu sameeyey. Waynu ka boodaynaa. Qofka ku xiga waxa weyd waa 81. Marka waxaan rabaa haddaba anigu qof aan mataqaanaa aan leeyahay wuxuu sameeyey ordero fara badan, sidaas leegna qofkan waa la aamini karaya. Markaan stepka saddexaad saa qaado, stepka afraad waxa weeye cadadka aan rabo inaan mataqaanaa u diro isaguna aqbali karayo iyo cadadkaan rabo inuu iisoo diro. Cadadkaan rabo waxa weeye waa 300. Marka badanaa kuwan ugu soo horeeya way wada awoodi karayaan. Sidaas leeg haddaba waa inaan eegaa ta ugu dambeysa, stepka ugu dambeeya oo ah lacagta aan halkan ku rabaa. Lacagta waxaan ku rabaa anigu saadeeda oo ah 20, ama Swisska marka la joogo waxaan isticmaali karsa waxaa la 20. Marka haddaba sidaas leegna waa inaan eegaa 20 qofkeebaa haysta oo sariflaha. Sariflayaashan haddaba markaan fiiriyo, aan walaa hoos eego, waxaan arkayaa sarifle aan hore wax uga dirsaday oo mataqaana aamina, awoodi karayana inuu mataqaana iigu soo diro. Haddaba sariflahan waxa uu sameeyey waxa weeyaan, waxaana la idhahdaa crypto zh baa la idhahdaa, zh vinti ama mataqaana kolba saad akhrinaysa, waxa laga yaabaa inaan sidii German ku akhriyo. Marka cafwan, qofkan wuxuu sameeyey 574 order ama ayuu kala sarifay. Qofkan hore ayaan wax uga dirsaday, waanan hubaa. Marka qofkan nambarkiisana waan hayaa, horena waxaan uga dirsaday sariflaha noocan. Lacagta markuu iisoo diro waxbaan steps ayaan qaadaa. Markaa stepkaasna ka hor dhici maayo, waynu gudageli doonaa. Marka lacagta waxaan ka dirsan doonaa ninkan la dhahdo crypto ayaan ka dirsan doonaa. Waxaan odhan doonaa lacagta USDT ayaan iska sell ayaan rabaa. Lacagta iigu jirta oo ah 386 USDT ayaan rabaa inaan iyada oo dhammaystiran aan mataqaan iska wada iibiyo. Wuxuu leeyahay haddaba, cafwan, intaan adiga heer dulboodayay, waxaa jira haddaba khidmad lagu sarrifto. Wuxuu yidhi waxaan kugu sarrifayaa 0.86 ayaan kugu sarrifi doonaa USDT-yada. Macnaha halkii USDT waxaan kugu sarrifi doonaa 0.8 ayaan kugu sarrifi doonaa. Qaar ba waxaa ku odhanayaan 0.9 ayaan kugu sarrifi doonaa. Qofka ugu sarreeyo kale tusaalaan halkii USDT waxaan kugu sarrifi uu ku leeyahay 0.9 Swiss franc ama lacagta raba oo 886. Marka aad iga sarrifato, waxaad heli doontaa 332 franc ayaad ku heli doontaa nambarkaaga ama saadaada. Waxaan leeyahay haddaba sell ayaan samayn. Markaan sell ilaado, wuxuu leeyahay orderkaaga mataqaana waa laga shaqeynaya ama sarifkaaga waa laga shaqeynaya. Haddaba wuxuu yidhi lacagtii waan u diray oo mataqaana isagii ayaan u diray. Waxaa la yidhi waxa aad awoodi karaysaa inaad kansasho 60 daqiiqo gudahood. Macnaha haddii orderkaagu mataqaana weli kaadaa weli ma aqbalin, markuu saa u aqbalo wuxuu odhan doonaa qofkan waad u dirtay, ma heshay lacagtii? Marka waxaan samayn doonaa aniguna markaaba odhan maayo lacagtii waan helay ama lacagtii waan helay, taaban maaye, waan sugi doonaa ilaayo lacagtaasi akoonkayga ay kusoo dhacdo. Taasna waa runtii wax aad u muhiima inaad si fiican u fiirsato. Inta lacagtaada ay maqan tahayna sidaas leegna waxa uu kuu soo dhigaya halkan nambarkaaga ayuu kaala sheekaysanaya qofka halkan. Halkan waxaad awoodi karaysaa inaad mataqaana u dirto information buu ku siin. Wuxuu kule waxaan u baahanahay IBAN numberka, macnaha kaarka numberkiisa ayaan rabaa. Sidoo kale luqadda Germanka iyo Faransiiska buu kugu soo qoray. Qofka halkan ayaad kula sheekaysan karaysaa. Haddii wax lacalla ay wax kaa qaldamaan oo tirahdid alla waan qaldameeyey.
Lacagtaas ii soo celi, ma awoodi karayna 20 igu soo dirto ama ma awoodi karayno shaygaas halkan kala sheekaysa qofka. Marka message ayaad u diri kartaa, odan kartaa cafwan, sidaas sidaas. Haddaba waxaan sugi doonaa ilaa lacagta markuu inoo soo diri doono. Sidaas leeg waxaan eegi doonaa deg deg intee leeg ayuu qofkan ku fuli doonaa hawshiisa oo lacagtaana igu soo shubi doonaa akoonkayga. Haddaba aan fiiriyo akoonkayga in lacagtii igu soo dhacday in kale. Wuxuu yidhi lacagtii waa aqbalay, "Confirm payment is received." Macnaheedu waxay tahay qofkii lacagtaadii kusoo diri lahaa waa aqbalay, adigu lacagtii maad heshay? Waxaan eegi doonaa haddaba akoonkayga ayaan tegi doonaa. Telefonkii horta bal screen recording aan sameeyo si aan u eegno. Waxay maraysaa hadda daqiiqadu ay waxay maraysaa, haddaanan qaldanayn, 50 iyo adu 3 daqiiqo may gaadhin mataqaana lacagtaasi inta aan kala maqannahay iyo diritaankeediiba. Haddii aan eego mataqaanaa 20deeda, waxaad arkaysaan inay iisoo dhacday lacagtii 332.35. Lacagtan waa lacagtii aan u diray, wuuna iisoo diray, wuxuuna igu soo diray 3 daqiiqo gudaha hadday u badato, haddaysan kaba yarin 2 daqiiqaba way ahayd. Ma dhanna xataa 2 daqiiqo, runtii 1 daqiiqiyo bar meelahaas waan tijaabin karayaa inay ahayd lacagtaasi. Marka waxaan odhanayaa haddaba iminka lacagtii maadaama ii soo diray oo ay mataqaanaa akoonka iigu soo dhacday, waxaan leeyahay "Payment received" ayaan odhan doonaa. Waxaan leeyahay qofkan magaciisu yahay Costiatin, wax noocaas oo kale magaciisa waan horena waan u aqaanay oo mataqaana horena waxaan uga dirsaday. Waxaan leeyahay haa, lacagtii waan helay, waad mahadsantihiin. Qofkiina sidaas leeg waxaa uu awoodi karayaa inuu helo lacagtiisi. Maxaa la dhahaa, feedback wada fiican mataqaana qofkuna si uu u samayn karayo, u awoodi karayo inuu transactiona kala sameeyo si dadkuna ay u aaminaan qofkan. Haddaba videogan intaan kusoo gabagabeynaa, lacagtiina saas ayaan ku helay. Waxaan rajeynaya adigana qaabka sariflayaasha loogu sarrifto ama P2P qaabka loo isticmaalo ama Binance-ga qaabkaad lacagtaada uga saaran karso adiga oo khidmad yar bixinaya, sidoo kalena lacagtaada degdeg ku heliya inay tahay adoo dhexmaraya sariflayaasha. Waxaan rajeynayaa dad fara badan baa ka cabanayay ama la dhibaataysnayd inay lacagta kasoo saartaan Binance. Waxaan rajeynayaa inaad si uun u faa'iiday ama mataqaanad ogaatay qaab aad kula soo saaran karso Binance-ga. Waa marka xigta, waa anigu Iid, waxaan leeyahay caafimaad badan iyo cibaado soo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.